Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, xogayaha abaabulka wacyigelinta garabka dhallinyarada, Liibaan Ismaaciil Buraale, mas-uul Maxamed Xasan Mataan iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa kormeer shaqo ku gaadhay degmada Adhi Caddeeye oo ilaadii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaasi si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintani taageerayaal tiro badan.
Waxaynu maanta dhammaanteen halkan isugu nimi, innagoo ku hadlana afka ururka dhallinyarada Samadoon, inaynu ku soo dhoweyno xubnahan qaaliga ee naga soo booqday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyagoo markii horena ka yimi socodkoodu ahaa magaalada Hargeysa. Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanta innagoo isku duuban shacabweynaha degmada Adhi Caddeeye, rag iyo dumar, yar iyo waaweyn, ardaydii, dhallinyaradii sboortiska, inaynu soo dhoweyno xubnahan qaaliga.
Dhaweynano mas-uuliyiinta kale la socotay sida Daadow, xogayaha abaabulka Maxamed Xasan Mataan, oo isna ah xubin ugu qaaliya aad iyo aad, Ilaahay ha sharfe. Waxaa weeyaan in badanna nala soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Waxaan idin leeyahay magaaladiinni baad timaadeen.
Ari Caddeeye waa Ari Caddeeye. Waxaa jira waxyaalo badan oo xoogay dadku si qaldan uga turjumo. Ari Caddeeye iyadoo midaysan, degmo keliya ah, isku dada, isku nafa, yaa idinku soo dhowaynaysaa arrinka dhallinyarada.
Midna waa dowlad, midna waa mucaarad kacay, oo midi waa dowlad, midna waa mucaarad kacay, oo laysma gaare, maxaa laysla garaab socdaa?
Waxaan leeyahay, guddoomiye.
Mas-uuliyiintan ayaa iyaguna ujeeddada safarkooda uga xog warramay taageerayaashii isugu soo baxay sidii ay wafdigan u soo dhoweyn lahaayeen. Waxayna halkaasi ka dhawaajiyeen in xisbiga Kulmiya uu ka fulin doono degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool mashaariic waxtar leh.
Halkani waa Ari Caddeeye. Madaxweynuhu ma dhaafo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ma dhaafo. Waa meeshii yacnaa ilaa mucaaradkii ilaa muxaafidkii nala soo halgantay. Aad iyo aad iyo aad baanu yacnaa muxuu ahay dadkan ay u yihiin dad yacnaa u heegan.
Degmada Adhi Caddeeye waxaanu ognahay taariikhdeeda, sumaddeeda, gobonnimadeeda, sharafteeda iyo halkay kaga jirto gobolka Sool iyo Somalilandba. Degmo facweyn inay tahay, degmo gobonnimole inay tahay, degmo dadkaygu dun xariira yihiin inay tahay, degmo isku duuban inay tahay. Mooyinkii sida buuxa calanka iyo codkaba inay ugu siday. Bushaaradu sida ay tahay in degmada Adhi Caddeeye mashaariicdii hore ka hirgashay mooyaane mashaariic kaloo fara badanna insha Allah biidnillaahi kariim doorashada markaynu saa uga baxnaynu guulaysano ay kaabiga idinku soo hayaano idiin qorshaysan yihiin.
Ee xisbul xaakimka ahaa 7dii sannadood Adhcaddeeye 7 sano ka hor, waxaan u malaynayaa sida ay ahayd iyo xaaladeeda xagga dowladnimada wax badan waa laga dharagsan yahay. Iskuulladii hadda la sheegayey, boardingka ugu weyn gobolka Sool baa ka dhisan halkan oo degmada Adhcaddeeyaa laga dhisay. Laba ceeloo waaweyn baa hadda halkan ka furan, waxaa dhistay xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Saldhiggii qaybta halkan ka dhisan, waxbarashadii MCH-kii, dhammaan waxaasoo dhan xisbiga Kulmiye intuu dalka taladiisa hayay ayaa degmada Adhcaddeeye laga sameeyey.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel ee degmada Adhi Caddeeye, waxaan idinka mahad celinaa, walaalayaal, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aydun kaalinta xisbiga kaga jirtaan iyo sida diiran inoo soo dhoweyseen wakhtiga adaga cadceedda la taagan yahay. Reer Adhi Caddeeye iyo gooniba inaanu soo aragno oonu dib ugu noqono habeennimaan idin dhaafnay waa runtii, laakiin aanu reer Adhi Caddeeye oon warbixin aad iyo aad lagu diirsado ka haysanay inaannu annaguna idin soo aragno, inu isbaranno, waanu annagaa jeclaysanno. Waa sababtaan idinku nimid inaannu xaaladda sii qiimayno sidii aanu ugu gudbin lahayn warbixin sugan xisbiga. Kolley wakhti hawleed baynu gallay innaguna imakoo dee xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gobolkani abaal buu ka sheegto. Jaamacadda ciddii qura looga mahad celinayo kood wuxuu ahaa xisbilxaakimka. Musharaxa xisbiga Kulmiye imika u sharaxani waa musharax door bidi karaya galbeed in fara badan baad waxaad moodaa dheri malaha ninkii ugu dhoweyn laf kala baxay bay Soomaalida odhan jirtee. Galbeedka waxa fara badan manaafacaadkii dowladnimaa baa jiro galbeedka gaadhay, laakiin waa nin ay ka go'an tahay 90% in gobollada bari oo duruufo gaara ku xeernaayeen inuu mudnaanta koowaad siiyo, oo wixii manfaca ee dibidhis iyo dibhabaynba iyo horumarba inuu gobollada bariga inuu aad iyo aad mudnaanta koowaad siiyo. Madaxweyne Siilaanyana kaalin fiican buu ka qaatay. Madaxweynahaanu soo wadnaana, walaalayaal, waa madaxweyne ku suntan oo lexejeclo badani dalkan ka hayso, wax badan iyo duruuf adag u soo maray gobollada barigana. Waataan idiin sheegnay, walaalayaal, waa nin ku dhiiran karaa inuu gobolka mudnaanta koowaad siiyo.
Ugu dambayntii mas-uuliyiintani ayaa halkaasi waxay ku wareejiyeen dhallinyarada isboortiga agab isboorti oo isugu jira dhar iyo kubado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay alaabta qalabkan isboortiga ayna soo gaarsiiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya intii ka soo shaqaysay inuu qalabkan yimaado degmada, ay ugu horreeyaan wasiir Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ah nin aad ugu firfircoon dhallinyarada iyo isboortiga.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.